Dab khasaare dhaliya ayaa ka kacay suuqa Suuq Gidaarle loo yaqaano ee ku yaala magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee Somaliland. Dabkan oo ilaa hadda aan si rasmi ah loo garanayn halka uu ka kacay ayaa baabi'iyey islamarkaana khasaare laxaad la soo gaadhsiiyey ilaa 20 meheradood oo ku yaalay suuqa Suuq Gidaarle ee magaalada Berbera. Dad goobjoogayaala oo ka mid ahaa dadkii halkaa meheradaha ku lahaa oo warbaahinta qaarkood la hadleen ayaa ka warramay sida uu dabkaasi ku bilaabmay iyo khasaaraha ka dhashay inta uu leegyahay. Haweeneydan oo ka mid ah haweenka goobjoogga u ahaa xilligii dabku kacay ayaa sheegtay inuu dabku ka kacay goob goomaysta ah amba meheradaha gaadiidka taayirada u banjariya, inkastoo aynay sheegin waxa uu dabku ka dhashay.
Waxa uu maxay tiro meheradu ka kacay goomaysto nugu dhow, dabku ayuu ka kacay. Markii uu dabku kacay waxaan arkay dabka qiiqiisa. Kadib waxaan ugu qayliyey goobjoogayaashii meesha oo inamo badan oo darawalina ka badan ay joogaan meesha. Sidoo kale waan u qayliyey, waxaan ku war goomaysti buu gubtay, war meheradu way gubanaysaa, meheradu way gubanaysaa baan ku uri. Dabeel xoogaana markaa way dhacaysay. Wax alaaba kale maana bixin. Alaabtii waxaanu ka soo gurnay bartii aan dhigno oo ugu tegay ololkii haddana uu ku gubtay. Wax adduunyaha kale maan bixin, naftaydu maanu kala baxnay.
Hase yeeshee markii uu dabku soo kacay wixii aan kala baxay waxa shalmadaasoo kaliyaata baan jiitay, shalmadaasoo kaliyaata baan jiitay.
Meheradii anoo quraacdii ku dubayaba ololkii dhakada iga qabsay. Deetana waan iskaga dhex baxa ka codsanaya dowladda inay caawiso.
Dabka ayaa markii dambe waxaa baktiyey dadweynaha iyo gaadiidka dabdemiska ee ka shaqeeya magaalada Berbera, kuwaasi oo soo gurmaday.
Waxa ay ciidanka damiska oo diyaar ku ahaa xeradooda ay u soo gurmadeen daminta dabka. Alxamdulilah, waa lagu guulaystay, inkastoo ay gubteen intaasoo meheradoodoo isku xigay dabka uu wada haystay. Markaanu nimi wakhti dabaylo lagu jiray oo dabku fidayey awgeed, ciidanku way waxa weeyaan waanu baktinay intii kalaanka iyaga ahayd. Waxaan kaloo aad aan ugu mahad celinaya nala shaqeeyey dowladda hoose cagafyadeedii oo aad noogula gurmaday.
Runtii waxaa dhacay khasaare weyn, inkastoo aanay wax nafi ku dhimanin. Waxaynu insha Allahu dabkaasi wixii sababayna baaritaankiisii waa ku jirnaa, waa la baari doonaa sababta keentay dabkaas insha Allah. Gudmiyaha riim booliiska gacanta ku haya. Waxaan uga digayaa dadweynaha, xilli dabaylaa baynu ku jirnaa, Ilaahay baa wax ilaaliya, inay ka taxadiraan laakiin.
Annagu waxaannu farriintayadu tahay, maadaama dabayl ay dhacayaan, inaynu dabkaa ka taxadirno, waayo dabku isagu maaragtay waa cadow runtii, isagu wuu faafayaa, dabaylahana way faafinayaan. Waxaan u baahannahay inaynu mar walba ka taxadirno oo dhibkiisu si aynu u yarayno. Marka dab la dareemana ay dadku markiiba ay la soo xidhiidhaan ciidamada debdemiska.
13 meheradood oo maqaaxiya leh, oo kolaya leh, oo banjarlayaal leh, oo runtii dad jilicsani ay lahaayeen oo aanay ka taag lahayn ayaa halkan ku gubtay. Waxaan doonaya inaan fariin u diro marka koowaad dhammaan dadweynaha reer Berbera. Xilligan aynu taagannahay waa xilli dabaylaha ee dabku aad u badan yahay, maadaama meelo hore fara badan inaga gubteen, maantana hantidaa badani ku burburtay, inay ka taxadiraan oo dadka xataa sigaarka cabbaya sigaarkooda ay hubsadaan inay bakhtiyaan.
Xilligan ayaa waxaa deegaanada Somaliland ka socota dabayl xagaaga, taasi oo dabkii kacaba ku sii faafinaysa dhul aad u fara badan haddii aan laga hortegin. Cabdulqaadir Carab, Telefishinka Gobonimo.